Asxaabta hal iyo laba de maalin dhowt waan kaaga mahad celinaya inaad Awdal State kasoo qayb gasho. Waxa weeyaan intaynan mawduuca gelin, horta niyo dhegeyso.
Hay.
Friday waad ka war haysaa barnaamijkan halkan ka qabanayna ee lagu caawinayo walaalayahan Soomaaliyeed ee daadadku qaadeen.
Waa sax. Si fiican.
Haddii Ilaahay idmo si ay shacabka uga soo qayb galaan, waad ku casuuman tahay live-ka, insha Allah.
Me diyaar, diyaar, safka hore.
Jeex iyo Shirwac iyo Garcad iyo raggaas Ibraahim iyo guddidna halkaa Columbus ay kasoo hawlan yihiin.
Me reer Columbus baan ahay, reer Columbus baan anigu, waa sax, xaggeena baana mar walba.
Inagu waxaynu u xil saaranahay inaynu bulshada aynu u dhex galno walaalayaha Soomaaliyeed ee macnaha tabaalaysan, inagoo magaceena muuqeen isticmaalayna, haddii Ilahay idhaahdo.
Waa sax. Si fiican.
Markaas waxay ku talagaltaas, insha Allah.
Niyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta reer Awdal waa salaamayaa. Reer Awdal maxay lahayn maanta dhaweyta markay arkeen?
Niyo horta reer Awdal waxa weeyaan adiga iyo Ilka Case iyo Chesto iyo ninkii Xuseen Oji ahaa iyo Balaaki Fermo Yaasinyare, waxa weeyaan baalda habaad ku qorantihiin.
Maasha Allah, si fiican.
De hadday wax dhismaan waxaynu waa wixiinu
Hay.
Cid aan waxooda ku haysanaana ma jirto. Waxa weeyaan dowladda weyneed ee Soomaaliya federalismkaasay qaadatay. Waxaa la yidhi gobol kastaaba ee dad bulsho kasta wada degan ba intii isfahantaayey maamul yar ha samaystaan, dowladda dhaxana lasugu yimaado.
Sax.
Annaga iyo cidda aanu wada degna isfahanana, insha Allah waxaanu go'aansano inaanu waxayaga isku jafjafano, halkaana la wada tago. Marka cid aanu wax u dhimayno iyo cid aanu waxay dhisan ka hawlanahay ma jirto.
Ma jirto. Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay, war nin kastoo marada reer kastoo carrada iyo ciidda ama calankii Suuriya ka taago ama kii Eeriyan ka taago ama kii Talyaani ka taage.
Annaguna calankaasaa wadanaa.
Ha, kaasaan wadanaa, halkaana waa la wada tegayaa. Caasimaduna waa Muqdisho, calankii weynaa buluugana waan wadanaa. Waa idinka mahad celinaya saaxiibda, adigii asxaabtii kasoo qayb gashay reer wadana idinka mahad celinayaan.
Nin Allah ku sharfo, aad baan idiin salaamaya adiga asxaabtaada. Reer Awdal waan salaamayaa, dadka Soomaaliyeed halkan ku jirana waan salaamohayaa, kulli waan idin salaamayaa. Si gaar waxaan salaamayaa inta Minneapolis degan iyo Ohio iyo inta meelaha kale ka dhadhow. Marka hadduu Alla ku idmaayo, haddii waxaan leenahay Awdal State baanu nahay, dadka Soomaaliyeedna halkaasay u badan yihiin. Hadduu Alla ku idmaayo, calankeenna calanka Soomaaliyeed waaye. Adeer Muusena waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Leftinaga, leftinaga, leftinaga hadaan tahay aad iyo aad miyay ka dahan tahay. Garcade iyo Shirwac, soo dhawaada. Reer Columbus.
Dhaka weyne, dhaka weyne, waa ku salaamay, waran.
Dhakaweyne, aad baan kaaga qaaday.
Aniga ninkii Ibrahim meeshaan fadhino, waa ku salaameynaa saaxiibkay.
Salaamaya, salaamaya, si weyn baan idin salaamayaa. Mee ninkii Garcadda ahaa hadde maxaa maqataa ku dhigay?
Hawsha wada waa Garac Daawey.
Walaa dhaka weyne.
Dhakaweyne, aad baan ku salaamay.
Sigeen.
Ya.
Hadda champion waa kacsannahay, funaanadeena inaad soo xirato xaqa u leedahay, ogtahay noo caawa kale.
Maanta lixan dhiibna, waa ogtahay Nimcaano.
Ah.
Yaa laguma maqlo, Nimcaanow.
War Arsenal maxay Champions League ka rabtaan iyo Arsenal ya waxa weeyaan wanaanaya.
May, sanadkan meel fiicanaa gaaraynaya. Waa lagu soo wacayaa malana, Nimcaano, waxba lagaama maqlo.
May, anigaa muud galay. Anigaa muud galay. Ibraahimow.
Haye, warka geen.
Adigu ma Arsenal baad waxaad ku tuhmaysaa inay Champions League meel ka gaari doonto?
Ma waxaa waay sanadan waa ogtahay noo isku aadannahay. Markee ii sheeg ee muxuu ahaayey? Hadda waxaa waa ogtahay hadday wax keeni waayaan, waa ogtahay no ani adaa galeen, adigana waxaa waaye hore aaday, ani dhexdaan galaa.
Arsenal shi duurjoog tahayd baanu soo safaynaa iska.
Alaabtaada marka in doorkan dadkan adiga shuudka aa ku dishay xaggaa looga baahan yahay meesha ku geynaynaa.
Weliba bisinkaanu qaban lahayn, ilaahu gaalada noo jebi aanu raacin lahayn soma Arsenal.
May, Nimcaano, howl fiicana wadaa, insha Allah jimcada waa garab taagan.
Mee ninkii Garcadda ahaa waxa weeyaan dadkan waxaa rabay inuu macnaha u tifatiro waxa weeyaan.
Soo qabo bal.
Soo wac soo ma kuma jiro.
Halkaadi.
Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaaye, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, qalbiga naruura ku hay qalbiga, hatirin nabarada waqtiga iyo darawshee khayr, nasriga farxadda dhaadhawe, naftaada kusii warageli, nagaashaad heli mar dhow, waxaad naasibi rajada nitaaqana way dhammaa waaye, nagaashaad heli mar dhow, waxaad naasibi rajada nitaaqana way dhammaa. Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaaye, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, qalbiga naruura ku hay qalbiga. Aad iyo aad heestaasi waa way jecel yihiin. Waxa saaid buu soo dalbaday nala socota nasiibka shalay ku dhaafay, waxa weeyaan iska qalbi.
Maya, waxaa laga abuuray.
Abuuray lul soma sida loo xadiinka lagu dhigay qadoo kale, laabtaada ku qoran tahay, malmaano libta calaf yeeshe adiga lahaado, libta calaf yeeshe labadeena luule lubigeena isku ladhan, labadeena luule lubigeena isku ladhan, ixtiraam iyo ladnaan, liibaan iyo wanaag. Wallahi kama bixi kartoon kore waa xabeebsanahay. Maxamed Ciise abwaanku waxa weye waa xasuusuuna gelinayaa luul. Heestaasi waa maroodiisaan u qaadnaa marka Ilaahay isku daayeen. Shirwax ma soo qabatay?
Fiiri bal inuu ku jiro hadda.
Kuma jiran yaho. Haddii Ilaahay idmo, bulshada Soomaalida waanu sheegnay in ummadda walaalaheen la caawinayo insha Allah. Jimcadana aanu halkan ku qaban doono barnaamij lagu caawinayo walaalaha Soomaaliyeed fatahaaduhu ay saameeyeen. Waxaana laga sugayaa date-ka iyo inaan sheegno waqtiyada timingkaan soo qabanayno dadkana la shaqeynaya insha Allah, oo Africa, Asia iyo Americaba kala jooga. Marka insha Allah dee waynu joognaa haddii Ilaahay idmo, walaalaheena Soomaaliyeedna na sugayaan insha Allah inay ummadooda caawiyaana diyaar ba u yihiin. Marka mar kale aan soo qaban doonaa garacadda haddii Ilaahay saaxib Shirwax.
Saasaan sameynana insha Allah.
War ninkan meesha ila saaran Shirwax Xoosh baa la yidhaa. Waxa weeyaan soo calama saara, waa booskayga yalnay Baxrayn ya.
Maya, maya, maya.
Booska la follow gareeyo ku yaaca oo ku yaaco oo ha jiidhinaya, si degan ugu yaaca waxa weeyaan.
Diyaar waa. Maya.
Waa ninka Columbus, waa ninka Columbus noo kala haga.
Maya, insha Allah ummadda loo shaqeeyo, Ummadda loo kaco insha Allah waa taasna waa sameeyaa jimcada.
Insha Allah. Insha Allah.
Ballanta waa 2 p.m. Central Time.
Insha Allah. Okay, 2 p.m. baad qorshaysan haddii laadmo. Walaalayaal, waxaan wada shaqeynaa insha Allah, guddidu ka mid yahay. Waa horjoogayaasheeda saas. Markaa 2 p.m. baan qorsheynaa insha Allah. Sidaasina hawsha u wadanaa. Flyer baan soo samayn doonaa, caawa soo gelin doono bartan ama waqtiga timeka iyo la soo qaban insha Allah. Markaa diyaar inoo ahaada. Shirwacna hala booqdo.
Anigu waa kasii dhacaya.
Waxyaalaha lama saaro.
Asxaabtaada iyo waxaa iskala sii sheegaysa ninkii Ibraahimna waa kana ku salaam.
War dhaka weyne oo ku salaamaya, dhaka weyne dee waxa weeyaan maxaad u sheegay reer Muqdisho.
Danta guud adduunyada xagaa rabnaa dib hambani anoo nool alaabta sina ku dhufato.
Laxan kale ku qaaday heestii oo iga guurtay wey.
Waraa heestaa ku ciyaar dadkan ay mooda inay qaadaya.
Adiga waa diyaarsanaa ogtee.
Ah, ninkaasi nin Ibrahim la yidhaahdo weeyaan, dhaka weynaa.
Ninka weyne.
Waxa weeyaan waa nafar reer Muqdisho ah.
In Habeenada mar.
Ah, waa okay, waa nafar Muqdisho aan wada joognay oo wuxuu ahaa kooxaygii Muqdisho.
Feere. Hadda Haddaa markaa ka hadlaysay, maaragtay, ii sheeg ee Muqdisho markaad joogto waxaa dhahday
Ya Ceelgaabta. Ah, tartalada.
Tyrala lagu yeelaa dhahday, mogtahay?
Ah.
Marka dhakhtari waxbaa ka sheekeynaysay habeen, marka waxaa soo xasuustay, ma xasuusataa ee ii sheeg oo dhakhtarku geenayn adoo banooni ka soo baxay?
Ma sheegay markaa, ma sheegay adiga, ma sheegay adiga markaa.
Marka wixii daba joogaa micnaa shir waxa uga sheekeeyay ninkan ummad mahana dhahay.
Wax kasta ma sheegay Ibrahim.
Marka adiga
Waxa waa fashiluniyo fashil.
Adiga ummaddaana ma diid, dhakhtar kalaa tahay, dhakhtar kale.
Ani wax kasta ma sheegaysaa niyo Ibrahim, niyo celis baan kuu qoray ilaa Ceelgaabta dad waxa ka bixiyo.
May, waa la tabagareenaa waxaas, maya, maya, maya.
Deportation inay dhahdaa ka cabsanaa.
Ah, ilaa Ceelgaabtan kaa ridayay waxa weeyaan Baar Italia.
Wallaahi bilahi ninkaan.
Buulxubey lagu celiyo, buulxubey.
Aad nin Muqdisho na xiisna wallahi. Iska noqonay Ibrahim oniyo san arrin maayne.
Bulxubeedu uu sheegay hadda kahor geema isku qabanay, ma xasuustaa horta oo dharka iska dhigaynay?
Ha, waa xasuustaa, maalinta soo baxay baa ahayd malaya.
Oo inaysay adiga siib, adiga siib, adiga siib.
Kubaddii Muqdisho waxa keliya ugu xiisay waxaa dharkaa la iska dhigaya kowdhe.
Nimcaano waa
War waaya shirwac oo kusoo qabanaya saaxiib, aniguna asxaabtan xoogaa la joogaya. Haddaan kubad kasoo baxo waa iska daalanahay. Inaa hurdo tagana waa rabaa, waa 10-kii adu iska 11-ka habeenimo.
Hay hay saaxiib, hay.
Hay saaxiib, salaam.
Ninka Ibrahim ugu tuura laabtan hadda.
Ibrahim heestii buraanbur buu ka dhigan iyo waxay mid kale lagu tuuraya iga guurtay.
Ma wallaahi heestaas maaragtay waa aaday u diyaarsaneed, inkastoo maaragtay ii sheegay weliba adi boobsiis aa ku duubtay. Haddana maaragtay heesaha markan loogu jecel yahay weliba oo ugu fiirsiga badan ay ka mid tahay adiga Idal Barqad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaas laftirkeeda waa ogtahay, cod yaroo markan iska xabeeb oo qurux badan ay wadataa, haddana waa siba iskugu soo baxdeen heestaas.
Heestaas hees weyn bay noqotay.
Haddana dee waxaa waaye waa xilligiina ku jirteen waa ogtahay, waa Nairobi waa kala kiciseen.
Aad iyo aad niyahow, waxa weeyaan niyahow sharaf baa leedahay heesaha, waxa weeye haddaad saa u xafidayso waa ku wataa. Ismaan lahayn.
Hadda aniga shir waxaan isku tagnay waxaan rabnaa oo hees oo maaragtay inaa hees sameynaan rabnaa.
Idinka hees samaynayo maxkamadda idila koraya dad waxa kale waxaa sii wada wadaan idinka ya.
Ya.
Laakiin weer maxaa dhahday?
Maxkamad baa idila koraya haddii haddaad heesaha afara la gashay adigu.
Maya, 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 never, never.
Hadda laakiin caawa ii sheeg, heestii waxaa loo baahan yahay abo oo hees oo heesahaada heesaha ugu fiican ka mid a jirto badanaana waxaa waay ii sheegay lifeku dee waa ma taabatid. Dee marmar heesta noogu raaxayso waxaa waa ku dhihina alaabtii marka ii sheegay lasoo noqo daawadeyda.
Adiga oraa dhegeyso, adigu ereyada ii sheeg, hay qaadin heesta walaalo.
Alaabtaas micnaha dad badan oo micnaha waxaa jiro oo xaaladaas ku sugan, ma ogtahay badanaa.
Marka adigu heesta qaadaysa waxaa xasuustaa dhawaaqii hoomeydii oo nambar 4 ka bixi jirtay. Ya.
Nimcaano waxaa fiirisa hadda inuu soo qabsaday message ii soo dira ujeedaayo.
Farxadii dunidaada hayde kuma jiro miyaa noloshayda daysay farxadii dunidaada xabiibsan kama bixi karaa caawa jiqaanay sax ya.
Haddana dee
Nima arko waa kubad bisinka loo soo qabto shaydaanka laga soo naaray wax ya way ku goosanaysa. Waraa bibsha xaafidee ka degan dowga xaga dheer.
7 A2.
Xaradheere.
Waxaa waaye ii sheegay, waxaa waaye dadkan walaalaheena ah oo marka hadda adi aad ballamisay, kasoo qaadka Allah iska leh in ay wax baxsadaan. Waxaa waa rajaynaynaa dadkaas kale walaalaheena oo tabaalaysano meesha joogana waxa la gaarsiiyo.
Waxyar.
Marka kulley waxaa waaye dadaalkaaga halkaas kasii wad.
Sax.
Weligaaba waxaa waaye ii sheegay kastoo kuu baahan ama tabaalaysan waa garab istaagi jirtay sida lagugu yaqaanay. Kulley dadka kuu dhow ku yaqaano oo sideedoo kale markan oo si fiican kuu yaqaano. Marka waxaa sameysaa bal insha Allah hawshaas waa kulley saa u sheegtay, waxaa waaye hal mar ma noqonayso, hal mar iyo laba mar iyo ilaa iyo saddex ka dhig, maadaama nin si fiican loo yaqaano oo dadkoo dhan ay ku xiran yihiin aad tahay.
Aad iyo aad. Dhowr cisho ka dhignaa wallahi, waa sii badinana halkaa maalin waa iska daahfurka koowaad, laakiinse waanu sii badin doonaa insha Allah oo dhowr cisho kala duwan baanu qaban doonaa, haddaan doono isbuucyo ka dhigi doonaa insha Allah. Si balan ummaddeena si aan wax u gaarsiino, marka halkaa maalin laguma ekeysiinayo.
Sax, Nimcaana waxaa usii sheegtaa dadka shacabweynaha inaan GoFund page also sameynay oo marka wixii dadka linkiga inaan lasoo raacin doono flyerka iyo waxaas.
Insha Allah, insha Allah. Reer Columbus kor isku soo qaada dee, waxa weeyaan communityga waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlana. Marka wixii inaga dhexdeena halka ka sheegmana kor isku soo qaada, dad reer Columbus oo halkan commentiga kasoo qoray arkaya insha Allah.
Sax.
Waa ka DJ Ferma, soo dhow.
Waa dhawaa walaalayaal, rumansati.
Cag ma dhige.
Maxaa saawarsi laakiin Hadda waa igu beeraysaa.
Fiican, cag ma dhige. Dee horta ni cag ma dhigan waa ku waxa weeyaan magacaasi waan qaatay.
Wadada aad ku socotaan u jeedaa waxaa weeye magaca waa ila qaadan doontaa, ma fahanta?
Asalaamu calaykum. Nimcaan ogsaa.
Calaykum salaam. Garacda soo dhowo saaxiib.
Karcadii DJ Fama waan salaamnay. Aniga ninkii Ibrahim ahaa. Soo dhawaada.
Shirwac waa kaa qaada leja warka keen. Nimcaan hay sultan.
Garacdo waxa weeyaan Ferma yarikaada walaalayaal, horta soo dhowow. Waxa weeyaan waxaan ku jirnay barnaamijkii baan ku jirnay walaalayaal lagu caawinayay bulshada inta badan waanu gaarsiinay. Halkan hadda hortaa waxaa joogay Cabdilaanta ka hadlayay, Faysal Xawaasa sidoo kale joogay, bulshada intii kale ee caanka ah ee macnaha nambarka fiican wadatan insha Allah waanu u yeeri doonaa. Waxaas la garanay Fridayda 2 p.m. inaan saacadda North America oo Columbus iyo mise Minnesota, Columbus.
Ama 2 p.m. oo Minnesota, ha, Minnesota ta Central Time.
Minnesota. Anuu kule Minnesota jooga insha Allah. Ha, kulley dadka waan soo flyerkan usoo dhigi doonaa halkan inaanu markaasi halkaas kasoo galayno. Muhiimadda koowaad waxaan muhiimadda saarnay inaanu halkani ka ururin doono oo dadku badanaa waxay soo weydiinayaan halkee kaloo lasugu iman karaa. Dad badan oo lasoo wacay baa jira. Marka dadka isoo wacay guddidaan u diri doonaa insha Allah oo toos ugu tegeysa, balse social media oo TikTok aan awoodda saarnay. Marka hal iyo laba bal maxaad bulshada u sheegaysaa intaan ka bixin live-ka?
Nimcaan waa mahadsantahay. Sidii hadaaye aad adigaba sheegtay, insha Allah Friday 2 p.m. Markay Minnesota time tahay baa insha Allah barnaamijka inoo bilaaban doonaa. Most likely pageka Nimcaan Hilaac baan kasoo gelaynaa. Dad badan baa nala jooga oo sida hadda walaalkii Nimcaan oo maasha Allah arrintaas ku xilqaamay, rag kale odayaal oo fara badan oo iyagu nagala soo qayb qaadan doona, sida ninkii saaxiibkeen Xaaj Dabacasar, Shiine waa inoo iman doonaa. Arrinta TikToka waa markii ugu horreysay mataqaanaa meelahaas dhibaatada gaartay dadkaas la caawin doono. TikTokana meelaha platformyada ugu muhiimsan waayo oo wax lagu aruurin karo. Insha Allah marka siyaabo kala gedisan baad sida hadda aad adiba sheegtay, insha Allah pagekaaga koley wixii halkaas kasoo xarooda halkaasay ku aadi doonaan. Dadka qaarkoodna haddii ay isticmaali karaan sida GoFund page oo kale, waa tii aad Nimcaan oo tiro samaynaya isagana insha Allah goob fankaas laftigiisana midhaa waa la isticmaali doonaa. Dadka America jooga xataa laftigooda ee aan suurtagal u ahayn in hadda meelaha xafladuhu ka dhacayaan sida Minneapolis oo kale, Aan jooginin stateyada kala joogana, qofkii markaa TikTok aan ku bixin karinin, Zellekaaga oo kale oo adiga buu isticmaali karaa, insha Allah.
Insha Allah sidaas weeyaan. Garacda wuxuu ka mid yahay guddida qabanqaabada, insha Allah, barnaamijkan. Waana reer Columbus, dhalinyarta ugu fircoon buu ka mid yahay. Dabcan maalintaan inuu la jooga, insha Allah, barnaamijka. Saasina wuxuu wadanaa waraa fero soo wad.
Fermo salaam la soo dhowow.
Cag ma dhiga cagaade.
Walaal warisi. War ma lay maqlaa?
Lama maqlaya, ku soco.
Haa, warisi maxaysan? War ninkii garcadahana waa soo galay. Yaa naga maqan talow?
Garacda odayaasha weyn buu ku jiraa beledkee.
Ninkii jeexna uu ku jiraa umalaynaya, jeex soo qabatay.
Ninkii Nimcaan ahaabaa waxaan leeyahay mataqaanaa.
Jeex ma joogo.
Cagma dhigu ii bixiyey moogta.
Sababtaan
Waa magaca waa iga dambeeyey, waa iga dambeeyey magacaas.
Magacaas sanad buu jiraa, kaama dambeynina maad ka diis. Mise wii qarinayay nin anaa isbaraxay, anaa banaanka soo dhigay.
Cag ma dhigo waa lagaa warqabaa, saaxiib.
War hadda laakiin waa igu beeraysaa waddada aad haystaan arkaayo. Cagma dhiga labaad baa soo socda, ma fahamta?
Iminka niyo waxa weeyaan wada cag ma dhigaasaan noqonaynaa. Waxaan maleynayaa Dubai miyaad noo raacaysaa? Dubai waan soconaay.
Ah, dhaqaaqaasi waa barasho, ma fahamta?
Firxad baan noqday, firxad.
Dubay, Dubay, Dubay. Dee niyo waa inaan baxbaxadee. Sanad Maraykan kama bixin, sanad Maraykan 5 cishaan ka maqnaa, soo moogid?
Insha Allah Dubai waan socdaa, December 4 aan baxaya.
North America one year ba waxaan ka baxay 5 beri keliya.
Ni adigu socdo kuguma yaree. Saudiga hadda Ingiriiska joogay.
Dee waa shantaa beri keliyaan maqnaaba, sanadkan oo dhan waan fadhiyey.
Shantaas war waasay tahay, waa ka warqabnaa, waad ka socodkaaga waa ka warqabnaa. Cagma dhigoon been noo sheegi mayside. Waxaad yeelaysaa Jimcaha haddii la ahaydmo ha lagu helo, insha Allah. Anaa ku sheegay waqtiga halkan live laga soo galaayo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa 2 p.m. soo maa?
Ha.
Bas diyaar.
Ama Flyerka waa diyaar, Nimcana waa sii baxaya, insha Allah. Dee saasay noo
Galcad sii bax saaxiib, flyerkaasi waa idinka sugaya haddii la ahaydmo.
Hay, anaa ku sidira soo ku sidira.
Waa ku socaya.
Hay, salaam.
Haye.
Haye, iska xidh Nimcaan.
Aniga xataa waa iska sii yaacaya, insha Allah. Waa ismaqal.
Waa isku tira soocaya.
Haye.
Ma joogtaa Nimcaano, ma soo baxday?
Ni waxaan joogaa Asad Qarni baan joogaa.
Wallahi.
Soo qabad walka walaa walkay.
Haye.
Qadar dhacay anaan male, qaladana waa la sixi jiray, lafadaysu qalanta